Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya tallaabo kale oo culus inuu qaado ka hor wadahadallada mucaaradka iyo isaga lagu dhadhexaadinayo. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Puntland oo u goostay dhanka ciidanka mucaaradka ee dhowaan ka dagaalamay magaalada Garowe. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo maanta kulan xasaasiya ka yeelanaya xaaladda magaalada Laascaanood iyo tallaabo kale oo culus oo laga qaadan karo Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland oo horey muddo kooban loogu qabtay. Axmed Madoobe oo ka hadlay weerarkii ka dhacay Baardheere iyo howlgallo culus oo ka bilowday gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, fadlan nagu soo biiri daawade. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in tallaabo kale oo culus in uu qaado kor wada hadallada isaga iyo mucaaradka la doonayo in lagu dhadhexaadiyo, xilli kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe maalin ka hor ay isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ay wadaan dhadhexaadin isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida ay xaqiijinayaan wararka la helayo waxa uu damacsan yahay markan in tallaabo kale uu u qaado dhanka iyo mucaaradka. Sida la xaqiijiyey wararka laga helaya fadhiga golaha wasiirada Puntland oo goordhoweyd soo dhammaaday, golaha ayaa looga dooday arrimihii u dambeeyey ee ka dhacay Garowe iyo mustaqbalka doorashooyinka maamulkaasi. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankaasi ayaa noo sheegay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in weerar lagu qaaday xarumo dowladeed oo ay ka mid tahay xarunta baarlamaanka, ciidamada soo weerarayna ee maalmo dheer kala hadlayeen isimada gobolka Nugaal in ay xal u keenaan, balse ay mar kasta ka warwareegayeen xaqiiqada, isaga oo ku eedeeyey in ujeedooyin siyaasadeed ay ku dadban yihiin arrintaasi. Arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in ay ka hadli karaan dhinacyada u haysta sharciyada, balse aysan ka hadli karin dhinacyada fagaaraha ka baxsan, waa sida uu isaga hadalka u dhigay. Saddexda degme ee doorashada golaha deegaanka weli laga qaban ayuu sheegay in ay sababteeda lahaayeen siyaasiyiin iyo ciidamadan soo weeraray, markastana ay xoogga saarayeen xukuumaddiisu in laga baaqsado xabadda dhacday. Wuxuuse sheegay inay ixtiraamayeen dadaalada isimada dhaqanka oo ay dhadhexaad u arkayeen, balse aan marnaba xal lagu helin taasi oo warar aan sugnayn loo sheegay guddiga dowladda ee wadahadalka ku jiray. Sharciyada ayuu sheegay in ay dowladdiisu haysato oo ay tahay in la ixtiraamo hay'adaha dowladda iyo sharciyadooda, isimadana doorkooda nabadda ayuu sheegay in ay soo dhoweynayaan. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa uu sida weyn ugu dhaaranayay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa mar qura waxa uu ku biiray dhanka iyo ciidamada mucaaradka ah ee ka dagaalamay magaalada Garowe maalin ka hor. Sarkaalkan sare ee ka tirsanaa ciidamada Puntland muddo dheerna markaasi qayb ka ahaa hoggaanka talisyada ciidamada maamulka Puntland ayaa u wareegay dhanka iyo siyaasiyiinta iyo ciidamadii ka dagaalamay Garowe ee mucaaradka ah. Taliyii hore ciidanka Booliiska Puntland ayay xoguhu sheegayaan Jenaraal Maxuudiin inuu ku biiray garabka mucaaradka ah, waxaana uu noqonayaa sarkaalkii ugu horreeyey ee ka tirsanaa dowladda, gaar ahaan si weyn qayb uga ahaa dhanka iyo ciidamada ee Siciid Deni lagu xaglinayay, in markan uu ku biiray fikirka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray maalin ka hor magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maanta kulmaya iyagoo ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed, amni iyo bini'aadanimo ee dalka Soomaaliya ka jirta. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale ka dhagaysan doona madaxweynaha Soomaaliya warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda dalka. Fadhigan ayaa ku soo beegmaya xilli meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya ay ka jirta marxalado siyaasadeed oo cakiran, iyadoo uusan wanaagsanayn wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Colaadda ayaa ka jirta meelo badan oo dalka ka mid ah sida Garowe, Laascaanood, Garbaharey, Beledweyn, Baraawe iyo goobo kale. Dhowaan ayay ahayd markii golaha ammaanka ay warbixin ka soo saareen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab iyo colaadda magaalada Laascaanood ka taagan, halkaasi oo ay u qabteen muddo kooban in ciidamada maamulka Somaliland ay kala baxaan dhulka SSC. Xubnaha golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyey colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo saameynta ay ku yeelan karto xaaladda bini'aadanimo ee sii kordhaysa, barakaca iyo dhibaatada ka dhashay abaarihii Soomaaliya. Ayay sheegeen in arrin la mid ah ay haleeli karto shacabkii halkaasi ka barakacay. Golaha ammaanka ayaa ku baaqay in ciidamada Somaliland si deg dega looga saaro Laascaanood, hase ahaatee Somaliland ayaa ka dhaga adeegtay oo aana fulin baaqii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa lagu wadaa in tallaabo kale ay golaha ammaanka ka gaaraan maamulka Somaliland, kuwaasi oo aana fulin baaqii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kaleetan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo, kaasi oo lagaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyn, golaha ayaa tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Golaha ayaa u duceeyey dadkii halkaasi ku geeriyooday, iyagoo alla caafimaad taama uga baryey kuwa dhaawaca ah. Golaha ayaa bogaadiyey howlgalka la isugu furayo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, iyadoo wasaaradda amniga ay ka warbixisay howlgalka sida uu u socdo, iyadoo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana isu socodka inta badan gobolka uu caadi ku soo noqday. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa soo gudbisay labo sharci oo kala ah sharciga maareynta dhulka iyo sharciga siyaasadda fasaxa dhulka Jubbaland oo golahu uu akhriskii koowaad ka soo sameynayo, islamarkaana fadhiyada soo socda lagaga doodi doono. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa ka warbixisay xarumo lagu hormarinayo xirfadaha iyo aqoonta haweenka oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo si shaqo abuur loogu sameeyo. Dhanka kaleetana, howlgallo ayaa ka bilowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa degan maanta kadib weerar ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab ku qaadeen xarunta ADC oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo howlgalkan uu ka socdo duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, weerarkii shalay ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale, isbitaalka guud ee Baardheere oo shalay la geeyey dhaawacyada qaraxyadii shalay ka dhacay halkaasi ayaanan dabooli karin baahiyaha caafimaad ee ka jira degmadaasi, siday sheegayaan wararkii ugu dambeeyey.